Wanaagsan daawadayaal, war deg deg oo haatan soo dhacay ayaa sheegaya Xuutiyiintu inay sheegteen inay duqeymo arxan darro ah ay la beegsadeen Israa'iil goobo ka tirsan oo ayraboorku ka mid yahay iyo weliba xarumo milatariga Israa'iil ay leeyihiin. Warkaas haatan soo dhacaya isa soo taraya ayaan intaanu barnaamijkan ku guda jirna, haddii Alla yidhaahda, idinka dabageyn doonaa. Colaad aad iyo aad u khaalisteeda u wadata ayaa laga soo sheegayaa in ay ka aloosan tahay gudaha dalka Syria, gaar ahaan tan iyo intii shalay iyo doraad Israa'iil ay weerarka ku qaaday, midyahana la isku soo faysanayo. Wadamada Burkina Faso, Mali iyo Niger go-aankii kharaaraa ay qaateen ayaa mirihiisii haatan Afrikada kale ay guranaysaa, kadib markii dowladda dalka Senegal gebi ahaanba ciidamadii Faransiiska ee muddada dheer halkaa ku sugnaa ay cawda u jartay. Ibrahim Traore ayaa loo saadaa ayaa la leeyahay asaga ayaa ka mas-uula iyo weliba dadka asaga aadka uga dhowdhow ay isku fikirka yihiin iyo isbedel doonka Afrika ka cortay. Waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada le meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana kuma sii jiro oo waa jamce. Waxaynu idiin rajaynaynaa jawi degan iyo jamco barakaysan meel kastoo dunida ka joogtaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag khiyaara, isku soo noqod wanaagsan. Warkaan deg dega ayaan goordhow idinka dabageyn doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, balse marka hore, khiyaaray, aynu aadno halkaas iyo xaaladda ka taagan dalka Syria. Waxba dabcan idinma seegana, laakiin wararka saaka ka imaanaya oo jamcaha dalka Syria ayaa waxay yihiin warar dhiilo wata, isla mar ahaantaasna sheegaya in markaa midiyaha la isku soo faysanayo, gaar ahaan tan iyo intii Israa'iil ay duqeymaha ka geysatay maalintii Arbacada ahayd iyo shalay oo Khamiis ahayd, kuwaas oo la sheegaya inay ogaga sii dareen, Israa'iilna lagu eedeeyey inay qas iyo qalalaasa ka wado iyo dadka reer Syria colaadda kasoo kabsanaya iyo dowladda curdanka inay curyaamiso. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, jawiga dalka Syria guud ahaan waa degan yahay, gaar ahaan marka la eego, laakiinse marka la eego Suweyda oo meeshii dagaalka iyo colaaddu ay ka bilaabatay ah, 48-dii saac ee lasoo dhaafay midyaha in laysku soo faysanaya ayaa la sheegayaa, isla mar ahaantaasna colaadaasu in ay faraha kasii bixi doonto ayaa la saadaalinayaa, maadaama ay gacmo shisheeye ay ku jiraan, isla mar ahaantaasna aan loo ogolayn dadka dalkaas inuu haba yaraatee xasilooni siyaasadeed iyo mid amni intaba uu gaaro. Qaar ka mida wasiirada xukuumadda Israa'iil ayaa u dhaaranaya madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Syria oo la dhegta dhiigga loo daro, sida keliya oo aynu ku qancaynaana waa intaas oo keliya. Arrintaas ayay dadka reer Syria iyo xukuumaddu u arkaan faragelin qaawan oo markaas ka dhan dowladda dalka curdanka, xilli la doonaya in la kala qaybiyo, la iska hor keeno, Syriana ay noqoto markaas Libiya iyo Ciraaq iyo weliba meel kasii liidata. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay dooneysay inay isku daydeen idhaahda in ay Xisbullah hub gaarsiiso, kaas oo ay u suurtageli weyday, maadaama jidkii uu xiran yahay oo markii hore dhulka waxay marin jirtay haatan aysan marin karinin, xilli Xisbullah inuu doonayo inuu dib isku abaabulo. Haddaba daawadayaal, wixii Syria kusoo kordha iyo dalka Lebnaan, Xisbullah iyo xaaladooda barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin su-aasha isweydiinta leh waxa ay tahay, dowladda dalka Syria ee curdanka cagaheeda ma ku istaagi doontaa mise way curyaami doontaa? Labadaas dhabe mid unbay qaadi doontaa. Waa idin soo dhaweynana akhyaaray. Warkaa degdega ee ka imaanaya Xuutiyiinta ayaa goordhow noo soo socda, balse aynu haatan u weecanno dhankaas iyo Afrika. Warkaa isi soo taraya intaanan ka dabageynin. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno dalalka ee saaxilka, gaar ahaan Burkina Faso, Mali iyo weliba Niger, oo heshiis iyo heshiiska ay saxiixdeen iyo siday isugu biireen, islamar ahaantaasna Ay cawda ugu jareen ciidamadii Faransiiska ahaa kadib go-aankii khararaa uu qaatay Ibrahim Traore, mas-uuliyiinta kalena ay ku waafaqeen, ayaa la leeyahay Africa inteeda kale ayuu haatan kusii fidayaa dareenkaas iyo fikirka isbedel doonka ee Africa ay doonayso gumaystihii muddada dheer gumaysanayey in ay markaas isaga ay ka takhalustay, islamar ahaantaasna iyadu ay noqoto mid aayatiinkeeda u tashata. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Dalka Senegal ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay markaa ciidamada dalka Faransiisku in ay isagaga baxaan halkaas oo ciidamada Faransiisku ay muddo aad iyo aad u dheer ay ku sugnaayeen, gaar ahaan laga soo bilaabo tan iyo intii dowladdaas ay qaadatay gobonimada 1960-kii. Senegal ciidamo farakutarisa ayaa waayahan dambe joogay oo ilaa 400 oo askari tiradooda la gaarsiiyey ayaa gebi ahaanba haatan ka ruqaansaday halkaas kadib markii ay arkeen wixii ka dhacay Burkina Faso. Dhinaca kale, daawadayaal, sidoo kale bishii February haddana soo dhaaftay ayay ahayd dowladda Faransiiska ciidamadeedii markay gebi ahaan iyaguna ka baxeen. Sidaas oo kale dalka Ivory Coast. Isbedelka ka curtay Burkina Faso ayaana sabab u ah arrimahaas oo dhan. Meesha keliya ee haatan ciidamada Faransiisku si barmana ay u joogaan Africa marka la eego, way jiraan goobo kale oo ciidamo yaryar ay ka joogaan, laakiin meesha ciidamada ugu badan ee joogtada ay ka joogaan haatan waa dalka Jabuuti, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamadooda, xarun weynna ay ku leeyihiin. Africa inteeda kale waxaa muuqata inay kasoo dhammaanayaan, laakiin waxaa la leeyahay Ibrahim Traore sidaa laguma cafin doono oo inuu waxaas oo kacdoona iyo isbeddel uu ka dambeeyo dhibaatana aysan u imaanin. Waa habeenkii xalay ahaa tegay ayaa la leeyahay, oo aad ayaa loogugu baqanayaa xilli habeen iyo maalin bistoolada u xiran uu ku seexdo uuna kusoo tooso. Dhinaca kalena waxay wadamadaas u diga rogteen waa Burkina Faso, Mali iyo weliba dalka Niger ayaa xiriir la samaystay military, heshiis military la samaystay dowladda dalka Ruushka oo ka caawinaysa kooxaha markaas jannadoonka sheegtay ee Alqaacida iyo weliba Daacish ee caanka ku noqday in ay markaa ubadka caruurta ay gumaadaan, dowladuhuna salka ay ka dhigan layihiin, kuwaas oo qaar ka mida Soomaaliya ay joogaan. Soo kooba, Al-Shabaab baa la yidhahdaa, oo dadkeena iyo dalkeena gebi ahaanba u diidan inay cagaha dhigtaan. Garo ciidamada khalaad qalaad ee Soomaaliya ku sugan weligood ka bixi maayaan, sida dad fara badan oo siyaasiyiina iyo weliba military ah ay ii sheegeen. Inta markaas kuwaasu ay dagaalamayaan waa makhaayad halkaa ka shidan oo marnaba aan la doonayn in markaas lasoo gebagabeeyey ayay dadku leeyihiin. Hadday xubka dhigaan, dowladda Soomaaliya ay ku biiraan, xuduudyada ay adkeeyaan, ayagana la cafiyo, ciidamada qalaad barqadii ayay tegi lahaayeen, wax ay u joogaanna ma jiri lahayn ayaa la leeyahay. Ra'yigiina saliimka qodobka waxaa ku saabsan, daawadayaal, nala wadaaga. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dalka Ruushka ayay Burkina Faso, Mali iyo Niger ay markaas maciin bideen, iyaga oo markaa Faransiiska iyo reer galbeedka cawda u jaray. Dhinaca kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa dhinaca horumarada kala shaqeynaysa, xilli dowladda Ruushku tababaro ay halkaa ka wado ciidamada markaas Ruushka ee commandoska qaar kamidana halkaas ay geysay, oo qaarkood markaas lakabyada isa saaranee Ibrahim Traore waardiyeeye ay ka mid yihiin. Sidoo kale dowladda Burkina Faso hub fara badan ayaa waxay kasoo iibsatay dowladda dalka Turkiga, oo markaas ay saddexdaa dowladood ayay heshiisa tahay, waa Ruushka, Shiinaha iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Haddaba hadday ka baxeen Senegal, Jabuuti ma ka bixi doonaan? Ma muuqata ayaa la leeyahay. Waa hagaag. Haddaba ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, haatan waxaynu aadaynaa xubinta barnaamijkeena ugu weyn iyo wararka isa soo taraya, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Bartaa in yar bareega igu hay haddii laha yidhahdo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan.
Supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, daawadayaal. Xuutiyiinta ayaynu haatan aadaynaa iyo warka degdega halkaa ka imaanaya. Haddaay markaanu barnaamijkan bilaabaynay waxaynu tusnay muuqaalkan oo warka haatan soo dhacaya markaas jariiradaasu ay tabinayso. Haddaba warkaasu muxuu leeyahay? Ciidamada Xuutiyiinta ayaa weerar culus oo arxan darra ah ku qaaday Israa'iil oo u adeegsaday markaas gantaalada ridada dheer ee ballistic missileska la yidhahda Xuutiyiintu ay ku dhaartaan, islamar ahaantaasna beegsaday saddexdan goobood oo tan koowaad ay tahay aeroboorka weyn ee Ben Gurion, ahna aeroboorka ugu caalamsan oo Israa'iil, oo Xuutiyiintu ay markaas hadda ka hor duqayn ay la beegsadeen awgeed loo xiray. Xilligii dagaalkii 12-ka cisho socday Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyena waa tii diyaaradihii iyo wax allaala wixii agab yaallay oo dhan laga daadgureeyey si markaas khasaaraha uusan usoo gaarin, xilli Israa'iil ay ogeyd Iiraan inay ooda kasoo qaadi doonto gantaalada. Waxba yaana kugu dheerayna, daawadayaal. Haddaba aeroboorka ayaanu beegsanay ayay yidhaahdeen, weeraro aanu isticmaalnay gantaalada ridada dheer iyo weliba diyaaradaha cidu aysan wadanin ee droneska oo markaas aynu la beegsanay, sida oo kale xarumaha milatarigu ay leeyihiin iyo weliba dekada weyn ee Eilat oo dekad caan oo caan ah, Israa'iilna lafdhabarteeda dhaqaale ah, isla mar ahaantaasna hadda ka horna ay dhowr jeer Xuutiyiintu ay beegsadeen. So waxay beegsadeen, siday sheegayaan Xuutiyiintu, aeroboorka Ben Gurion iyo weliba xarumo military ayay beegsadeen, iyo weliba dekada weyn ee markaas ayay beegsadeen oo markaas ay weeraradaas ku qaadeen. Weerarkan ayaa imaanaya kadib maalintii shalayta ahayd gelinkii dambe marka uu u digay Cabdulmaalik al Xuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, uu uga digay Israa'iil in aysan isku ballaarinin, aysan ku fidinin markaa dalka Syria, haddii kalena ay kala kulmaysa cawaaqib xumo. Waxa uuna sheegay wax allaale iyo wixii maraakiib ah oo ka yimaada ama u socda ama lug kule Israa'iil in aysan markaa cafin dooninin, albaabkaas Badda Casna aysan mari dooninin. Arrintan ayaa dhinaca kale, daawadayaal, kusoo beegmaysa iyadoo laba markab oo waaweyn ay markaa la degeen Xuutiyiinta oo muuqaaladoodii la baahiyey, taas oo sababtay maraakiibtii u socotay ama lugta ku lahayd Israa'iil ama ka imaanaysay in aysan halkaa marinin. Haddaba daawadayaal, duqeymahan ay ballistic missileska iyo weliba droneska ay ku qaadeen saaka oo Jamco ah iyo saddexdaas goobood oo ay weerarka ku qaadeen, ilaa iyo haatan ma jiro xilliga barnaamijkan aynu duubayno waxaba yaraatee war ah oo kasoo baxay Israa'iil. Balse haatan inta aynu barnaamijkan ku guda jirno ayaan ikhyaaray isha marin doonaa. Waxaa xusid mudan dhinaca kale, daawadayaal, Xuutiyiintu in ay wacad ku mareen inaysan marnaba joojinaynin duqeymaha isdaba joogga ay markaas ay wadaan Xuutiyiintu tan iyo inta shacabka reer Falastiin xaaladooda ay wax iska bedelayso. Waxaana ikhyaaraya xusid mudan in Netanyahu uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay kiniisad Katholiga oo ku taalay marinka Gaza oo ciidamadiisu ay duqeeyeen in uu ka xun yahay wixii dhacay kadib cadaadis ogaga yimid, ayaa lagu yiri warbixin laga qoray kasoo baxday xafiiskiisa. Kadib markii cadaadis fara badan uu kala kulmay Maraykanka ayaa waxaa la yiri, waxa uu yiri arrintaas waa ka xunnahay, khalad ayay ahayd. Laakiin cadaadiskaas oo kale maxaa loogaga layahay Donald Trump iyo xukuumaddiisa shacabka birmageedada ee reer Falastiin ee aad aragteen caruurta, hooyooyinka birmageedada, dadka waayeelka ee xubnuhu go-an yihiin, maskaxda carruurta ay daadanayso, markaa madaafiicda lagu garaacayo 24-ka saac? Mar kale waxaa la leeyahay halkaa waxaa ka muuqda laba canlaynta iyo siday ugugu arkaan shacabka reer Falastiin inaysan ahayn kuwo dhigooda oo kale ah shacabka Israa'iiliyiinta oo kale aan looma arko, oo laba bini aadan oo siman looma arko, oo waa la kala fadilay ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed ayaan kuwaana loogaga naxaynin, kuwaana loogaga naxayaa ama loola daqnanaya. Kuwaan hadda Krishtanka ayaga laftigooda weerarka lagu qaaday ayaa wax ay geysteen aysan haba yaraatee jirinin. Waa kiniisad Katoliga waxa loo weeraray ee dadka loogugu laayay. Khasaaraha intaa loogaga dhashay ilaa iyo haatan lama garanayo. Laakiin maxay Israa'iil raaligelin oogaga bixin laadahay Maalin walba 80, 140, 55, 79 birmageeda ah oo la aasayo, inkastoo ay leedahay waxaynu bar tilmaameedsanaynay shakhsiyaad markaas aynu baadi goobaynay. Su-aasha isweydiintana waxay tahay 20,000 ee la sheegay ee ka yar 18, da-dooda ay ka yar tahay, ee Qaza lagu dilay iyo hooyooyinku maxay galabsadeen? Maxaase looga garaabi layahay? Ikhyaanay, wax war oo kusoo kordhay oo deg dego haatan ii muuqdo ma jirto. Intaan idinla hadlayey dhowr meelood ayaan isha mariyey oo aan islahaa haddii ay wax kusoo kordheen Xuutiyiinta xaggooda amase Israa'iil ay haba yaraatee wax warbixina ay kasoo saartay, isha mari oo la wadaag ikhyaarta sharaftii karaamada leh Brit Somali TV ku xiran, laakiin waxba iima muuqdaan. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, mar kale jawi degan iyo jamco wanaagsan ayaan idiin rajeynayna. Nabadgelyo.